Qoysaska danyarta ee ka soo hayaamay abaaraha ee soo gaadhay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo. Faahfaahinta warkaasi Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo diray.
Iyadoo abaaro xoog lihi ay ku dhifteen inta badan gobolada dalka Soomaaliya ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka mid yahay dhulka abaartu sida baani u saameysay. Deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud oo aanu ku tagnay safaro shaqo oo aanu ku kormeeraynay sida abaartu u saameysay, oo ay ka mid yihiin deegaanada Olol, Sangooye iyo Xananbuure, ayaan kusoo aragnay xaalado aada u daran, taasi oo dadka deegaanadaasi ay ka dhaxleen abaarta. Boqolaal qoys oo u badan dumar iyo caruur ayaa gabaad ka dhiganaya aqalo ka samaysan cooshado ku yaala deegaanada aan booqanay, kuwa oo aan lahayn wax hanti ah, iyadoona kumanaan kalena ay qaarna xoolobeeleen, qaar kalena ay u hayaameen deegaanada Puntland iyo Somaliland. Intii abaartani ay jirtay oo ah muddo dhowr sano ah, waxaa xoolo dhaqatadu ay hadba isku dayayeen sidii ay xoolahooda ugu raadin lahaayeen dhul naq leh, iyagoona gawaarida ay ku daabulayaan sii amaahan jiray. Balse qoysaska qaar oo dhowr jeer xoolahoodii amaahdaasi ku raray ayaa misana xoolo beelay, waxayna haatan ka walwalsan yihiin deynta laga sugayo ee xoolahaasi ay ku rareen iyo xoolahoodii oo abaarta ku le'day. Waxaana dadkaasi ka mid ah aabbahan oo inoo waramay.
3 tiro arigaan cawda ka soo raray. Baabuur daynaha soo saar. Waxaan geeya meesha la yidhaahdo Udugley. 7 baabuur baan ku raray.
Udugley, gobolka Hiiraan.
Hiiraan. 6 neefa arigii ka nool, iyaguna masar ma leh. Intii kale waa tagtay. 7dii baabuurna waa laygu leeyahaa lacagtoodii.
Lagu rara xoolaha.
Oo xoolaha lagu raray. Waxaan ku bixiyana ma haysto.
Iyadoo intaasi oo dhibaato ah ay jirto, haddana nolosha ay reer miyigu haatan ku nool yihiin waa mid aad u cidhiiri badan. Dadkan markii hore waxa ay ahaayeen qaarkood kuwo aad u hanti badan oo miyiga si weyn looga yaqaanay, balse hadda waxay marti u yihiin dadka Soomaalida.
Meeshaan jooga tuulada Olol Weyn, Xaawo Cabdiyaana la yidhaahdaa. 6 sano waa aan xoolo markii hore way naq raaceen, way sii naq raaceen, way sii naq raaceen, way barakaceen, mana nagu soo laaban ilaa iyo xilligan. Waa aan isla dadka gaboodayna gacantooda waa ay ka dhamaatay. Ayagoon xoolo wadin bay noo yimaadeen. Haddana waa aan xoolo la'nahay. Hoyna ma aan haysano, hantina ma aan haysano, ma aan haysano. Maxay tahay, hay'adaha naguma soo bixin, Soomaali kalena naguma soo bixin, xoolaheennina waa ina dhaaf.
Abaartani oo xasuus dheer reebi doonto ayaa waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah dad xoolahoodii yaraa ee u haray iibsaday oo lacago yar oo shilin Soomaali ah kala baxay, balse maalmo kadib markii ay damceen inay wax ku iibsadaan lacagihii ay xoolaha kala baxeen, loo sheegay in lacagaha ay sitaan ay dhaceen oo aysan suuqyada ka shaqaynaynin, taasi oo murugo badan geliday qoysaska danyarta ah. Haddaba dadkani maxay u baahan yihiin, yayse tahay inay wax u qabato?
Waxaa naftu uga jirtay dadka jaaliyadaha, qofkii lug ku leh waxbaa loo soo tuuri jiray, kii u dhowna waa kula noolaan jiray. Wuxuu soo tuuri jiray waa dhaceen. Dollar ma aragno weligannana. 90 guubaan jiraaye, weligay jeebkayga dollar sooma gelin. Shilin cas baan ayaan ku noolaan jirna oo maamulan jirnay.
Shilinka Soomaaliga.
Shilinka Soomaaliga waa lumay, waa weynay. Waxaan magaalo ku aadna ma hayno, waxaan wax kala baxna ma hayno, waxaan rabbi xaggii maahan, waxa kaloo aan maanta wax ka sugaynana ma jiraan.
Muuqaalka nololeed ee reer miyiga deegaanadan aan tagnay ku noolaa ayaa ahaa mid aan indhaha loo dhammaystiri karin. Dadka qaar baa qarka u saaran in ay raashin li'i u dhintaan, halka ay jirto cudurro ka dilaaci kara biyaha wasaqaysan ee barkadaha laga cabayo oo ah kuwa soo maray marinada ama kanaalada barkadaha oo ay tuban yihiin bakhtiga xoolaha abaarta ku leeday. Waxayna dadkaasi yihiin kuwo hadda ka hor cidna aysan u maqnayn, balse haatan u baahan caawintiina. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.